ومحسن وسامع لنا
Hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliday, walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida, walaa qarnigii ka dambeeyey ardadii saxaabada taabiciinta hal ninoo mawliday lama hayo, walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay hal ninoo mawliday lama hayo. Cajaa'ibta mal arag. Goormaad mawlidoo bilaabatay? Qarnigii afraad buu bilowday Nebi Maxamed markuu
Mawliidku waa perfect wey, waa fiicantoo nabigayaa lagu jeclaada caynkaas oo kale. Tay waayahay, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga keen, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga keen. Niyo balbalaaya la arkay inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes, waxay isagu noo soo diintan isagoo waa kaa wey yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso, runtaa fiican.
Isaga oo guluwi lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed Qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay, war xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badanoo iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid
Maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weyneynayo? Waa isku wada fuuqsanna inaynu weyneyno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weyneyno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culamadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen, taarikhyahanada badh.